Xisbiyadu adduunkay ka jiraan. Waxaad mooddaa dadkeennu inuuna u bislayn weli. Anigaa arday yar ahaa markii xisbiyadii jiri jireen, marka waxaan u malaynayaa intayga da'da yar inayna xisbiyada fikir badan ka haysan. Xisbiyadu waxa weeye awood ilaalisa dowladnimada. Dowladaan xisbiye lahayn oon mucaarad lahayna dowlad ma noqoto. Dowladday toosiyaan, dowladday khaladaadkeeda u tilmaamaan, dowladda ayay rabaan inay guulaysato oo wakhtiga loo qabto, loo cayimo, loo doorto ay dhammaysato. Mucaaradnimadu waa laba, sidaan ka warqabtaan: midna waxbay dumisaa, midna waxbay dhistaa. Sideedana ereyga mucaarad la ydhaa macnihiisu waxa weeye diidmo. Maxaa la diidaa? Wax xun baa la diidaa, wax fiican lama diido. Marka waxa xun inuu diido xisbigu, haddii dowladdu samaynaysa iyo haddii cid kale samaynaysaba, waa waajib dastuuri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya way socotaa, waxay soo martaa heerar kala duwan. Heerka maanta ay marayso isu sheegi mayno. Heerka maanta ay marayso waa heer loo diyaargaroobayo doorasho. U malayn maayo shacbiga Soomaaliyeed inuu aqbalayo wax aan doorasho ahayn. U malayn maayo xoogagga siyaasadeeda Soomaaliyeed ee xisbiyadu ugu horreeyaan inay aqbalayaan waxaan doorasho iyo isbeddel ahayn. Muddo kororsi cidda uu maskaxda uga jira iimaanka Allaha ka geliyaan leenahay. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliyeed ee maanta talada haysa iyo beesha caalamkuba, hadday dowladda dhab ka tahay in doorasho loo socdo, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqalee xubno ka fadhiyaan goobtan, waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay degdeg u meel mariyaan sharciga doorashooyinka.
Baabuur siyaasadeed bacaad, baabuur siyaasadeed bacaad, arwaxaa ka baxsha barofesor. Baabuur siyaasadeed bacaad, waxaa ka baxsha barofesor. Baabuur siyaasadeed bacaad, waxaa ka baxsha barofesor.
Dowladda ayaa looga fadhiyaa, gaar ahaan baarlamaanka labadiisa aqal, inay meel mariyaan sharciga doorashooyinka. Hadday yeeli waayaan, macnaheedu waxa weeye baarlamanka ayaan u jeedin una socon in dalka doorasho ka dhacda. Marka mas'uuliyadda iyagaa qaadayan, sidaasaan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, si dalkan doorasho uga dhacdo, in dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba u diyaariyaan miisaaniyaddii iyo imkaaniyaadkii doorasho lagu geli lahaa. Haddayna jirin, doorasho dhici mayso, ha la ogaado. Waxaa iyadana mid sidaas oo kale aan ka xariiqayaa hoosta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isaguna inuu la yimaado qorshihii iyo farsamadii doorasho lagu geli lahay. Marka haddii ay la yimaadaan, caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna ay taageerto, waxaan qabaa doorasho waa dhacaysaa. Doorashada nooca dhacayana waa la sheegay, waa nooca la yidhaahdo proportional representation oo dalal fara badan lagu soo tijaabiyey laguna guulaysto. Dalalka nooceen oo kalea ayaa lagu soo tijaabiyey waana lagu guulaystay. Sidaas darteed beesha caalamka iyo ururada kala duwan ee laga bilaabo ururka IGAD, Midowga Afrika, Yurub, Maraykan, ururka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan xisbiyada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed si Soomaaliya ay u gaarto hadafka ay leedahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo oo inta nagala soo qayb gashay xafladdan lagu furaya xafiiska xarunta dhexe ee Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa guddigii sameeyey qabanqaabadan ee ka kooban gabdho iyo wiilal xisbiga ka tirsan iyo intii garab siisaba, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa, baaq iyo hambalina u dirayaa dhammaan xisbiga Soomaaliyeed madaxdiisa iyo xubnihiisa iyo taageerayaashiisa dalka dibaddiisa, qaaradaha adduunka ku nool, oo iyaguna aad iyo aad noo taageeray, aadna noola soo xidhiidhay. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Ugu dambayntii, xafiiska xarunta dhexe ee Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed si rasmi ah waa furan yahay, shirkuna waa noo gabagabaysan yahay. Codsigaan raacinaynaayo guddiga qabanqaabadu waxay leeyihiin marti sharaftu yay naga tegin, waxaan rabnaa inay wax nala cabaan, inaan la sheekaysanno salaadda markii laga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihin.